Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Hugunka Wararka. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo xaalad adag ka taagantay, iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee Harimcad iyo sidoo kale ciidamada boolis militariga Soomaaliya oo halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay diyaarad ka dejisay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan garaadada gobolka Sool oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu amray in qaarkood lasoo xidhxidho, garad dagaalka oo la saftay Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana xilligan ay raadsinayaan ciidamada Harimcad, wararkuna ay sheegeen inuu ka cararay gudaha magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo xilligan u heshiinaya biyaha deegaanada Soomaalida, iyo dowladda Itoobiya oo xilligani doonaysa inay si qasaba ku gaadho biyaha Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxay tahay khiyaanada ay u geysatay dowladda Qatar dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligani fahantay wadamada kuwada khiyaanada iyo sidoo kale mijaxaabinta, madaxweyne Xasan iyo Xamse oo go-aan buuxa ka gaadhay arrimaha badda iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida, dowladda Turkiga oo xilligan laftarkeeda dowladda Itoobiya si toos oola safatay, iyo Itoobiya oo diyaarisay ciidamadeedii badda ee geli lahaa deegaanada Soomaalida, khaasatan xeebaha Lughaya iyo sidoo kale Saylac. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan isku dayaya in ay sameeyaan duulaan kale oo dhinaca kale ah, islamarkaasna ay doonayaan dhanka maamul goboleedka Puntland inay dowladda federaalka Soomaaliya ka weeraraan, waa dhanka siyaasadda, iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo isugu yeedhay kulan buuxa mucaaradka Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo mucaaradka oo xilligan safar u ah dhankaas iyo sidoo kale xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysa Hugunka Wararka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa qalalaasiya sidoo kale qaxarkaasi oo sababay kadib markii la isku dayey ay dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday inay dhammaystirto dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo maamul goboleednimadeeda dhowaanan uu xaqiijiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilligani dowladda federaalka Soomaaliya isku dayeysaa inay dhammaystirto shuruudda maamul goboleedka, islamarkaasna gobolka Sanaag ay gaadhsiiso SSC Khaatumo. Bilaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahantay ayaa shir maalintii lasoo dhaafay shalay tahay 10-kii bishan ku ballansanaa, balse guud ahaanba waxaa diiday xubno ka tirsan SSC Khaatumo, kuwaasi ay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka, islamarkaasna sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu ka tirsan yahay xisbiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, xubnahan mucaaradka ayaa xilligan waxaa soo adeegsanaya maamul goboleedkan Puntland, kaasi oo doonaya guud ahaanba inuu ka takhaluso, islamarkaasna uu meesha ka saaro qorshaha iyo sidoo kale ulajeedka ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhanka kale arrintan aada u buunbuuninayo ciidamadii ugu tirada badnaa gudaha magaalada ku haysta Laascaanood gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland, iskana casilay sanadii 2023-ka bilowgeedii xilkaasi, Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo in badanba dibadda ku maqnaa, isla xilligana sheegay inuu yahay musharax ka tirsan u sharaxan jagada ugu sarreysa madaxtinimada maamul goboleedka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo xilligan iyadu waxay doonaysaa guud ahaanba inay meesha ka saarto arrimaha kala firdhidka iyo sidoo kale arrintan uu soo dhex dhigay Siciid Cabdilaahi Deni, balse arrintu waxay fashilantay kadib markii habeenkii habeenne lasoo dhaafay ay hadleen guddida beesha Warsangeli, aana sheegeen in aanay wax SSC Khaatumo leda ka mid ahayn, aanay ka mid yihiin Puntland. Arrintu waxay sii dhabaqday kadib markii habeenkii xalaytaa uu hadlay garaadka ugu sarreeya beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaasna uu tilmaamay guud ahaanba arrinta xilligani ka socota SSC Khaatumo iyo shirka inaanay waxba ka ogeyn, beelaha Warsangelin aan la afduubin, hartina loo baahan yahay inuu kulan weyn qabsado, kaasi oo lagu dhisi doono Puntland ama SSC Khaatumo, balse aanay cidi afduubin danaha reerka. Dhanka kale oo ku raacay suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo sheegay arrinkaasi inuu arrin xaqiiqa ah, shirka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanoodna uu yahay shir lasoo waariday. Haddaba wararka iyo sidoo kale xogahan ka helayno gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ku diyaarisay tiro ciidamo ka tirsan Harimcad iyo sidoo kale boolis military, kuwaasoo la doonayo in lagu garab siiyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadka garaadada mid ka mid a garaadada ugu saameynta badan gobolka Sool oo lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadkaasi oo garaadada ugu saameynta badan le gobolka Sool ayaa dhankiisa xilligan la socda Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintu xilligan waxaa la doonayaa ciidamadan in lagu garab siiyo haddaba Firdhiye iyo sidoo kale ciidamada uu wato iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkoo la doonayo in hubka lagaga dhigo, islamarkaasna laga gala doorasho oo buuqa yareeya.
Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararka kale ee naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sool, maamul goboleedka Puntland dhankiisa waxay isku diyaarinayaan inay guud ahaanba meesha ka dhigaan xaalad dagaal, islamarkaasna ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Laascaanood, ayagoo ciidamo xilligan keenay deegaanada Gambara iyo sidoo kale deegaano kale oo agagaarkaasi dhaca. Xaaladdu marba marka ka dambeysa way sii bedelaysaa, waxaad moodaa inay kasii adkaanayso sidii hore. Si kastay haataba, waxay arrintu kusii dhowaanaysaa in ciidamada la geeyey gudaha magaalada Laascaanood ay sababi karaan dagaal halkaasi ka dhaca. Si kastay haataba, xaaladda gobolka Sool waa mid aan loo sahla. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddii halkaasi gaadhaanna, waxay noqonaysaa laba mid midun: in dowladda federaalka Soomaaliya magaalada ay gacanta ku dhigto, xubnaha mucaaradkan ay xabsiga u tacabto, maadaama xilligan aanay baashiraynin, oo haddii kale halkaasi ay uga soo horeyn doonaan ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo xidhxidhi doona Firdhiya sidoo kale tiimkiisa. Haddaba si kastay haataba, ciidamadaasi markay tagaan waxaa soo bixi doonta in meesha dagaal ka dhaco iyo inay ku awood bataan, inkastoo la rajaynayo in Firdhiya, maadaama Firdhiya uu ciidamo haysto, ciidamadana haddii lagu kabo inuu magaalada Laascaanood gacanta ku dhigi doono, inkastoo loo baahan yahay waanwaan iyo wadahadal, waanwaantii wadahadalka, balse uu diidan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale ee wararkeena, waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo xilligani sii xoojinaysa qorshaheeda ay doonayso ee damaca ay kusii wadayso damaca xeebaha dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo doonaysa inay qaadato xeebaha badda cas, islamarkaasina ay wadahadalla la furtay Somaliland oo madaxweynaheedu xilligan u ballansan yahayba, islamarkaasina ay doonayaan inay kulan halkaasi ku yeeshaan xarunta dalka Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Halkaasi ay doonayaan in kulankaas lagu lafaguro sidii loo hirgelin lahaa loona socodsiin lahaa heshiiska MOU-ga dhex maray labada dhinac. Si kastay ahaataba, dowladda Etoobiya xilligan waxay ku dadaalaysaa siday u gaari lahayd, si qasab iyo xoog ay ugu gaari lahayd xeebaha badda cas iyo xeebaha deegaanada Soomaalida khaasatan. Haddaba dalka Eritrea xilligan wuxuu qubaya ilmada iyo xaaska, waxaanu doonayaa inuu mijaxaabiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Eritrea iyo Jabuutiba way la hadleen Abiy Axmed, waxaanu sheegay inuu badu haynin uu qaato hadduu kira raba si ay u hayaan. Wuxuu sheegay Abiy Axmed, warkuu caddeeyey: anigu wax kira la yidhahdaan doonaya ma jiro, haddaan ka kiraysan waad ka qaadi doonaa, haddaad doonaysaan badihiinu inay idiin badbaadaan iyo nabadgeliya kuwa Soomaalida ee dayacan aan qaadanayo, haddii kale Eritrea waxaa soo weerarayaa badaha ay ka qaadeen ee Musawac iyo sidoo kale badihii kale. Etoobiya Eritrea way garaa Etoobiya, Jabuuti, Eritrea way garaabeen, waxaana dheheen mar haddaad kiraba doonaynin waxaa doontid samee. Abiy Axmed mar labaad go-aankiisa ayuu la soo baxay, wuxuu yeedhay Cabdiraxmaan Ciro, heshiiska dhammaystir baana lagu dhahayo oo qalinka ku duug. Intaas kadibna Etoobiya waxay qaadan doontaa Lughayo, Saylac iyo sidoo kale xeebo kale. Dadka deegaanka xilligan waxay la dhacsan yihiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo dowladda federaalka Soomaaliya hadallo badan oo ka tegey oo ay ka mid ahayd hubka qaata iyo sidoo kale waxyaabo la mid a ayay dadku inta badan ka biyo diideen. Inkastoo markii hore xukuumadda Xasan dadka reer Awdal ay aada u wateen, haddana xilligan waxaad moodaa inay ka leexdeen kadib markii ay arkeen weeraha kasoo yeedhaya, aanay u arkeen in ammaankooda nabadgelyadooda duulaan lagu yahay. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan cirka ayaa isku shareertay. Itoobiyana xilligan waxay bilowday dhabarjabkii ugu weynaa, halka dowladaha Masar iyo sidoo kale dowlado kaloo ka tirsan qaaradda iyo Turkiguna xilligan ay Soomaaliya dhabar ka tooganayeen. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Tan iyo wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi inaga eegin. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.